Xanuunka ka horeeyo caadada iyo dhiig ka badan kan caadada waa laba arrimood oo dumarka badankood ku dhaco. Ka hor xanuunka caadada waxay bilaabataa maalmo ama toddobaad ka hor intuusan dhiigga caadada iman. Xanuunka ka horeeyo caadada iyo dhiig badan intii caadadu socoto waxaa keeno dhowr sababood oo kala duwan, waxaana ugu weyn estrogen iyo progesterone markay isku dheelitirmi waayaan. Xaaladda caafimaad waxay leedahay dhowr calaamadood oo kala duwan, taasi oo ku horseedayso inaad tagto goob caafimaad oo degdeg ah. Waxaana ka mid ah calaamadahaas: calool xanuun ama murqo xanuun, madax xanuun, daal badan, laab barar ama naas barar, isbeddel niyadeed, dhiig xinjiro waaweyn leh, daal iyo wareer, dhiig yaraan awgeed, iyo neef qabatid. Markaad ku aragtid calaamadahan, waa muhiim si degdeg ah inaad u tagtid goob caafimaad si loola tacaalo caafimaadkaada. Haddaba, isbitaalka Global Fertility Center waa xarun caafimaad oo ku habboon inaad booqatid si aad ula tacaashid xaaladaada caafimaad. Haddaba kusoo dhawaaw xarunteena ku taalo degmada Hodan, agagaarka isgoyska Taleex, gaar ahaan dhabarka dambe maqaayadda Fadxi Taleex, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada ka muuqdo.